Saaxiibayaal, waxaan saaranahay dabaq ilaa iyo sideed biyaano, sideed biyaano ku eg, micnaha ilaa sideed biyaano ah. Haddii sidaan aa u baxdid, waxaa arkay magaaladii Daarusalaam, degmada Daarusalaam, daartii nabadda oo hoostaada imaanayso oo aad iyo aadna u qurux badan. Bal maxaa ka qurux badan magaalo istiraatiijiyadeeda, nabadeeda, jawigeeda qurux kusii darsatay, nidaam leh, meelaha qaar inta iska tagta aad iska duuba karin ilaa process aa usoo marto, process ilaa usoo marto meehe iskama duuba kartid. Waxaa kaloo ila joogo ninka ugu caansan Daarusalaam. Ninkan ninka caansan ma jiro, Mahad.
Hay.
Asxaabteyda TikTokleyda maxaa leedahay?
Asxaab TikTok waxaa leeyahay Daarusalaam kusoo dhawaada. Mininkiina waa la mogtahay. Maanta waxaa saaranahay Daarusalaam korkeeda. Dhinac walba haddaa fiirisid.
Dheer waa jiraan, laakiin laamiga markii loo fiiriyo.
Dabaqan Dabaqadaas kale dheer, saddex dabaqa kale dheer.
Dabaqadaas kala dheer.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka aad u maasantahay. Markuu horeysa Daarusalaam imaataa umaleeyaa.
Maya, hore waa u Waxaan u gudbay muuqaal baadiyahaas aan ka diyaarinay.
Shaqa u maysa laakiin. Baadiyahaas ka diyaarinaysa. Maya, meeshaan guriga lagaga kireyna saaxiib, si asxaabta muuqaal qurux badan usoo duubtid.
Guri inaan ka gataan rajeynaa adiga.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Daarusalaam hadda waa ujeedin. Haa.
Guryahaas ee waaye.
Niyow, meeshaan waxaa waaye, haa, meeshaan meel mustaqbal leh waaye, meel nabadgelya waaye. Xaafadaha qaar waxaa jiraan oo hal cid degaan ya, laakiin xaafadan Daarusalaam ay Soomaali qof qabiil sheegto meeshaan ka maqan ma leh.
Qabiil walba.
Qabiil walba marka meeshaan diaspora u badan.
Qabiil hadduu ahaa la cunsurnimo maale.
Haa, Daarusalaam ummad Soomaaliyeed oo dhan degan. Waxaa waaye, waxaa u mahad celinaynaa kambaniga meeshaan maalgeliyey, iyadoo baadiyaha meeshaan dhisay oo saan u qurxiyey systemka, nidaamka korontada iyo biyaha, wax walbo amnigeeda meeshaan damaanad qaaday oo ummadda Soomaaliyeed deegaankan quruxda badan ku soo dhaweeyey. Haddana dhismihii weli way socdaan hadda gadaal dambe.